بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahadinaynaa inagu galladaystay markaa nicamka kala duwan. Allaha yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Allaha yidhi markaa: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allaha markaa korkeenna yeelay nicam muuqda iyo kuwo qarsoonba. Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay in haddii nicamkiisa aynu isdhaahno tiriya aynaan koobi karaynin. Waxaa kaloo inu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay, inoo sheegay in haddii nicamkiisa laga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinaayo. Oo Allah wuxuuhi markaa: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah wuxuuhi haddii markaa ay mahad naqdaan waa idiin siyaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ka baryaynaa an yajcalanaa min ashaakiriin. Ilaahay inuu inaga yeelo kuwa nicamkiisa markaa ka mahad celiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa inagu arsaaqayna Allaha macbuudka hainoo daa'imiyo, kuwa joogtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainooga dhigo. Walaalayaal, mowduuca kolley maanta aynu halkan isugu nimi ay tahay kelimaad inaynu ka nidhaahno waa waqafaatun tarbawiya min wasaaya Luqmaan Alxakiim libni. Waxa ay tahay mawaaqif markaa tarbawiya iyo waxyaalo markaa qofka muuminka khuseeya oo aynu ka qaadanayno Luqmaan Al-Xakiim ninkii la odhan jiray waanooyinkii iyo talooyinkii uu siiyey wiilkiisa ama inankiisa, waanooyinkii uu siiyey. Ilaahay baa suurad Qur-aanka kariimkaa ka mida waxa uu markaa qisada ayuu kaga warramay. Suuraddana magaceeda Suuratu Luqmaan ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala 8 aayadood oo suuraddaa ka mid ah Luqmaan iyo markaa warkii uu wiilkiisa markaa uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoogaga warramay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha ghaniyun xamiid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay Luqmaan Al-Xakiim Ilaahay inuu ku arsaaqay xigmad, Ilaahayna uu ku yidhi imahadi, Ilaahayna uu uga warramay cidda Ilaahay mahadisaa in mahaddaa thamaraadka iyo midhaha ka dhashaa qofka markaa naftiisuna ay u ahaatay. Cidda Ilaahay nicamkiisa ha kufridana Ilaahay inuu qanina yahay, xamiidna uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markaasaanu u baahnayn. Marka halkaa waxaa isweydiin leh: man huwa Luqmaan Al-Xakiim? Luqmaan Al-Xakiim yuu ahaa? Muxuu ahaa? Ma nebi buu ahaa mise addoon saalixa ayuu ahaa? Labadaba waa la yidhi, oo ahlulcilmiga qaarkood waxay dhaheen Luqmaan Al-Xakiim nebiyan min alambiyaa ayuu ahaa. A'immada qaarna waxay dhaheen kaana cabdan saalixan, wuxuu ahaa addoon saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa saalixiinta ah ka mida. Ilaahay halkan wuxuu inooga warramay laba arrimood, oo midna Ilaahay yidhi nabiyullaahi waxaan siiyey Luqmaan Al-Xakiim baan ku arsaaqaan siiyey, midna Ilaahay waa amray, Luqmaan Al-Xakiim ayuu amray. Midda uu siiyey waxa ay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Midda la amrina waa an ishkur lilaah, waman yashkuru fainamaa yashkuru linafsih. Midda la faray waa inuu Ilaahay mahadiyo, u mahad celiyo. Midda la siiyey Ilaahay ugumana sheeganayaana waa in markaa xikmad la siiyey. Xikmadduna Ilaahay baa wuxuuhi: yu'ti alxikmata man yashaa, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay Rabbi inuu xikmadda siiyo cidda uu doono, cidda xikmad la siiyena cid khayr badan la siiyey inay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Xikmaddu waa maxay? Xikmaddu waxay culimmadu yidhaahdeen ereyga alxikma Qur-aanka wuxuu ugu soo arooraa laba si-ood: mar isagoo maqruunun bilkitaaba oo yucallimuhum alkitaaba waalxikma, mar isagoo ku cadfan oo lagu xigsiiyey markaa kitaab lagu horreysiiyey. Markaa macnihiisu waa sunna weeyaan, oo sunno macnihii markaa waxay xikmaddu ay tahay sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin ayaan mufrado ay tahay si gaara loo sheego, waxay culimmadu leeyihin waxaa la yidhahdaa alcilmu naafici waalcamalu saalixu, qofka Ilaahay u jamciyo, bimacnaa in Ilaahay kuu jamciyo bayna alcilmi annaafic waalcamal asaalix, inaad cilmi naaficana aad yeelato wax ku tara, cilmigaana aad ku camal fasho, camal saalixa aad la timaado. Aimada qaar xikmadda Waxay ku macneeyeen macrifatu axkaami shariicati wa asraariha, inaad mee aqoon u yeelato axkaamtii shareecada iyo axkaamta asraarteeda inaad aqoon markaas u yeelato. Sidaa daraaddeed Luqmaan Al-Xakiim Ilaahay wuxuu ku arsaaqay markaa xigmad oo markaa cilmi naaficana macbuudku inuu ku arsaaqay, camal saalixana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey. Ama si kale haddaynu u dhigno, in Ilaahay ku arsaaqay markaa macrifatu shariicati wa axkaamiha wa asraariha, in Ilaahay siiyey markaa axkaamtii shareecada iyo waxa weeyaan asraarteediiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Luqmaan markii Rabbi inooga warramay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: an ishkur lilaah, ay waqulnaa lahu, Luqmaan waxaanu ku nidhi: an ishkur lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi. Waxaynu Qur-aanka Kariimkaa ku aragnay in badan Ilaahay ambiyadiisa isagoo markaa kaga warramay inay shaakiriin ahaayeen, qaar Ilaahay uu faraya inay Ilaahay mahadiyaan. Waxaynu haynaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Waxaynu haynaa Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam oo Ilaahay yidhi: duriyata man xamalnaa maca Nuuxin innahu kaana cabdan shakuura. Waxaynu haynaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Rabbi ku yidhi: bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Nebiyullaahi Daawuud, ambiyadii Ilaahay soo diray qaarkood Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay shaakiriin ahaayeen, qaarkoodna waxaa la faray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyaan. Marka culimmadu waxay dhahaan mahadnaqa Ilaahay la mahadiyo, shareecadu laba tiir bay leedahay, ama laba saaq bay leedahay, ama laba adin bay leedahay. Saaqa koowaad waa saaqu shukri, saaqa labaadna waa saaqu sabri. Inuu qofku qof shaakira noqdo oo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey macbuudka ugu mahadnoqo, dhibaatooyinka dhacaya soo marana Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii ugu sabro. Marka halkan Ilaahay Luqmaan wuxuu ku amray marka an ishkur lilaah, dadna waxa uu ka warramay shukriga cidda la timaada, midhaha ka dhasha cidda goosanaysa. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi, ay fainamaa thamaraatu shukrihi linafsihi. Qofkan midhaha uu goosiya thamaraadka mahadniqiisa ka dhashay waxaa dhacaysa marka isaga ayaale baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Luqmaan Al-Xakiim waa kaa, xikmadda Ilaahay siiyena waa taa. Luqmaan fariinta la farayna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo. Fahal naxnu min ashaakiriin? Tarbiyadda koowaad aynu qaadanaynaa waa inaynu noqonno markaa dad shaakiriina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya oo Ilaahay u mahad celiya oo nicamka Ilaahay uu ku arsaqadatay, nicmada caafimaadka, nicmada nolosha, nicmada arsaaqada waasica, nicmada hurdada, nicmada cibaadada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku ka mahad celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadiyo. Luqmaan taasaa la faray. Warkayna markaa tarbiyada koowaad ama shay waqfada koowaad aynu qaadanaynaa waa inaynu dad shaakiriina noqonno. Luqmaan iyo inankiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan Al-Xakiim ubadba kale miyaanu lahayn? Ma inankanuun buu lahaa mise ubad kale wuu lahaa? Inankan ayuu saluugay mise inankana carruurtiisa markaa ka qiimo badanaa oo qof ahaa markaa toosanoo istiqaamo leh, markaasuu isaga tala gaara markaa ku gaar yeelay? Garan mayno. Luqmaan inuu inankan kelidii uu lahaa, ubad kaleba Ilaahay aanu siin, iyo inankan iyo inuu ubad kale lahaa oo meesha ay jirto markaa arrin si gaara Luqmaan inankiisan markaa uu faray waxyaalahan iyo fariimahan uu faraayo. Waxaa Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisii uu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Inankaygiyow, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u shirki samaynin, Ilaahay cid hala caabudin, waayo shirkigu markaa waa dulmi weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku uu ka gelaayo. Waxaynu ka qaadanaynaa halkaa Luqmaan Al-Xakiim wuxuuhi yaa bunaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan ninka sheekha ah ama qofka yaa ugu mudan inuu waaniyo, yaa ugu mudan inuu hadduu cilmi leeyahy cilmigiisu gaadho, yaa ugu mudan hadduu nasteexo leeyahay inuu nasteexadiisu ay gaadho? Waxaa ugu mudan markaa ubadkiisa marka ayaa ugu mudan. Oo cidda hadday cilmi qofka Ilaahay uu ku arsaaqay ama qofkani naasixuu yahay ama uu wax sheegaayo, marka nafaheenna aynu ka nimaadno, cidda koowaad aynu wax u sheegayna marka waa ubadkeenni weeye. Luqmaan Al-Xakiim markaa inankiisa wuxuu kuhi: yaa bunaya laa tushrik billaah. Waxaa kaloo ka cad bay culimmadu yidhaahdaan Oo ku jirta halkan marka qofka la waaninaayo ee khayr la gaadhsiinaayo inaanad ilaawin cilaaqada idinka dhaxaysa, hadday tahay cilaaqatu bunuwa inaad taa aad ugu yeedho, hadday tahay cilaaqatu ubuwa, hadday tahay umuwa, hadday tahay ukhuwa, cilaaqada idinka dhaxaysa inaad xusto. Markaa Luqmaan Alxakiim inankiisii muu odhan hebelow, muu odhan markaa kii caynkan ahaayow, wuxuu kuhi yaa bunaya, ilmahaygiiyow, ilmahaygii yaraayow, taasuu ugu yeedhay markaa. Walidaalika ayaa waxaynu arkaynaa Qur-aanka Kariimka ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo iyagu laftooda ubadkoodii la hadlaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxaa dhacday Luqmaan Al-Xakiim inuu inankiisii markaa u yeedhay, isagoo markaa wahuwa yaciduhu, isagoo wacdiyahay. Waxay culimmadu yidhahen wacdigu waa nusxi iyo waano xambaarsan atarghiib watarhiib. Targhiib macnaheedu haddaad waxaa lagu siiyo, haddaad waxaa la timaado waxaasaad heli, haddaad waxa aad samayso waxaasaa kugu dhici. Marka bimacnaa qofkii ood uga sheekayso hadduu salaada ka taga ama soomka ama Ilaahay cibaadadiisa uu dayaco inuu cadaab la kulmaayo, hadduu Ilaahay adeecana inuu khayr iyo markaa janno uu helayaad uga sheekaysa. Markaa Luqmaan Al-Xakiim inankiisa caynkaasuu ka yidhi, waxaanuu siinaya markaa hadiyaad kala duwan. Hadiyadda wuxuu ka bilaabay inuu uga warramo Ilaahay in kelidii la caabudo oo Ilaahay cibaadada aan cid la siinin, oo waxa uu ku yidhi markaa: yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u shirki samayne. Markaasuu shirkiga iyo dhibaatadiisa uu ka warramay. Waxaanuu yidhi markaa: ina shirka la dulmun cadiim. Saasaa Luqmaan ilmihiisii markaa uu ku yidhi. Waxaa la isweydiiyaa hadiyadda ugu qaalisan ee hooyadu ama aabbuhu ilmihiisa u hadiyeeya maxay tahay? Marka bal adigu isqiimee oo carruurta Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu arsaaqay ee uu ku siiyey, haddaad is tidhaahda maanta hadiyad sii, ma hiya aqla alhadiya? Maxaad hadiyada ugu qaalisanaad u hadiyeynaysaa waa maxay? Hadiyadda ugu qaalisanaad u hadiyeynaysaa waa inaad ilmahaaga marka wixii aad tarbiyayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aad barto oo Ilaahay ku caabudo uu noqdo, walow faqiir bahaada waxba aan haysan. Marka hooyadu iyo aabbuhu ubadkooda hadiyadda ugu qaalisan ay u hadiyeeyaan waa inay tarbiyadeeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa markaa ay baraan oo ay ugu yeedhaan Ilaahay subxaanahu watacaala inay caabudaan. Waxaa la isweydiiyaa hadiyadda ugu qaalisan ee ilmuhu hooyadii iyo aabbihii u hadiyeeya waa maxay? Ma inuu lacag u soo diraa? Ma inuu waxa weeyaan wax kale uu siiyaa? Warkiisu waxay dhahan waa inuu qof saalixa noqdo. Macnaa ilmuhu hadduu ilmo saalixa uu noqdo oo wanaagsan, hadiyad qaali ah ayuu labadiisi waalid markaa uu hadiyeeyey, oo waalidku markaa uu ku farxa markuu arko, marka uu maqlo wuxuu samaynaayo, marka looga sheekeeyo wanaagiisa markuu arko waalidka kaga farxiya. Luqmaan Al-Xakiim waxaa wiilkiisu kuri: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada xaq uu leeyahay oo cidaan Ilaahay ahayn la siiyo, markaa ama addoon saalixa la siiyo ama nebi mursala la siiyo ama malag muqaraba la siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli kama aha. Ilaahay dabeedna waxa uu ka warramay halkan Luqmaan Al-Xakiim markii cibaadadii Ilaahay uu uga warramay inankiisii, wuxuu ugu xigsiiyey bira alwaalidayn. Ilaahay baa wuxuu uhi: wasayna alinsaana biwaalidayh, wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lilah an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka warramay oo uu yidhi markaa waxaa kaloo Nabi Luqmaan Al-Xakiim inankiisii u amray oo inankiisii markaa ugu yeedhay bira alwaalidayn, labada waalid in loo samafalo. Markaasuu wuxuu ka warramay labada waalid iskuma jiraane hooyadu dhibaatadii ay la soo martay ilmahan, oo Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, waxay ku xambaartay hooyadii markaa mashaqa bacda almashaqa, oo waxay kula kulantay markay ilmaha sidee culays. Culayska culammada qaar waxna waa culayskii markaa xamliga iyo culayskii markaa foosha, markay uurka ku qaaday culays bay la kulantay, marka ammaanta umulaysan markaa culays ayay kala kulantay. Markaasaa Ilaahay waxa uu raaciyey wafisaaluhu fii caamayn, nuujintay markaa nuujitay lafteedu inay culays ahayd oo 2 sano markaa ay nuujinaysay.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray ilmaha qofkii bini aadanka ama qofkii muslimka ahaa inuu labadiisu waalid markaa u samafalo, Ilaahayna markaa u mahadnaqo. Markaasaa Ilaahay waxa uu ka horba labadii waalid hadday iyagu dariiqa xaqaa seegaan oo dariiqa xaqaa markay seegaan ilmihii dariiq ay ugu baaqaan inuu iyaga soo raaco, Ilahay wuxuu: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Waa laba waalid oo iyagu hallaabo gaalo ah oo ilmahoodii uu muumin yahay, muslim ah, deedna markaasay ilmihii ugu baaqeen jid khaldan bay ugu yeedheen. Waxay ugu yeedheen inuu Ilaahay cid la caabudo, waxay ugu yeedheen inuu shirki sameeyo, waxay ugu yeedheen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi markaa: falaa tutichumaa, ha adeecin markaasoo ha ka yeelin. Ee wase haddana waxaa la afaray ilmihii oo lagu yidhi markaa: wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, macnaheedu ha kala go'in. Oo ilmihii waxaa la leeyahay labadaada waalid xataa hadday gaalo yihiin, islaam aanay ahayn, haddana ha goynin ee ifka inta aad joogtaan wanaag iyo markaa waxa weeyaan khayr kula dhaqan. Wattabic sabiila man anaaba ilay, waxaad laakiin raacaysaa oo ciddaad ku dayanaysa ay tahay cid Ilaahay u noqonayso, daacaadkiisa samaynaysa. Luqmaan Alxakiim ilmihiisi markuu shirkigii ka reebay, wuxuu ugu baaqay marka bira alwaalidayn, in hooyadii iyo aabbihii markaa loo samafalo. Wuxuu ka warramay labada waalid hadday dariiqa xaqa ah seegaan inaan markaa lagu waafaqayn oo la raacayn. Wuxuu ka warramay haddana inaan la goynayn iyagoo markaa dariiqii xaqa ahaa seegay, inay waalidnimadoodu markaa halkii un ay tahay. Waxa uu amray cid cidda la raacaya lagu dayan inay tahay cid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala usii socota. Waxa uu ka warramay meesha loo noqonaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa tahay, Ilaahayna addoommada markaa uu faraayo oo waxa markaa ku abaalinayo wixii ay la yimaadeen markii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan. Markaa Luqmaan Al-Xakiim imika maxaynu ka haynaa? Wuxuu faray ilmihiisii inuu Ilaahay kelidii caabudo. Waxaa kaluu faray labadii waalid markaa in loo samafalo. Laba waa laba markaa qodob oo runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaa ugu xigseeya: yaa bunaya inahaa in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard yaati biha Allahu ina Allaha latiifun khabiir. Waxaa uga warramuu ku yidhi: ilmahaygiyow, hadday jirto markaa waxay wax yar oo mithqaala darra, darra wax le waa wax aad u yar, qudhaanjada wax leega hadday jirto oo dhagaxay ku hoos jirto ama samaawaadka ay ku qarsoon tahay ama dhulka ay ku qarsoon tahay, Allaha macbuudkii qiyaamaha wuu keenaya. Culimmadu waxay dhaheen macnuhu waxa uu yahay aayadda iyo tilmaantan ilmihiisa markaa uu waalidkani faraya waxa ay tahay, wuxuu barayaa muraaqabatullah, inuu qofku Ilaahay ka foojignaado, Ilaahay iska ilaaliyo. Waxa uu leeyahay haddii ay kaa dhacdo tusaale ahaan shay yar oo khayra haddaad samayso, khayrka qiyaama waad la kulmaysaa. Shar yar haddaad samaysana waad la kulmaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu keenaya. Aayaddu waxay la macnatay ama wasiyadan iyo dardaarankan wuxuu la macno yahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuxuu la macno yahay qofka khayr yar sameeya wuu arki, qofka shar yar sameeyana markaa wuu arkaya. Markaa si aanu ilmihii aanu waxyaalaha qaar u moodin in waxa weeyaan aan laga xisaabinayn, aanu u moodin markaa waxa weeyaan inaanu waxa weeyaan qofkii aanu waxaan aan cidi aan la arkaynin, ayaa waxa uu faray muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaanu quursan, aanu yaraysan muxaramaadkii, ee muxaramaad oo dhan iskaga fogaado, daacaadka inaanu yaraysan, Ilaahay daacaadkiisa markaa uu ku dadaalo, ama daacaad sunna ama daacaad waajiba tay doonto markaa ha noqoto. Walidaalik ayaa qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisu iyo Ilaahay iska ilaalintiisu qalbigiisa marka ay ku jirto, waxaa dhacaysa qofkii inuu had iyo jeer uu noqdo qof cabsi fara badan iyo baqasho fara badani marka ay ku jirto inuu noqdo. Waxaa la sheegaa, bimacnaa waxaa dhici karta dadka qaarkood inay had iyo jeer Ilaahay ay xasuustaan markay wax qabanayaan, ama waxaasi khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Dadka qaarna had iyo jeer ma xasuustaano, dan iyo muraadka malaha. Waxay sheegaan qisa ayaa waxay dhahaan nin tuug ah oo dadkan waxada ah ayaa ilmo uu dhalay wuxuu geeyey markaa milcaamad qur'aan buu geeyey. Markaasuu macallinkii qur-aanka u dhigayay wuxuu ku yidhi: callimhu lqur'aan, inanka qur-aanka ii bar. Waqtiyadii horena culimmada qur-aanka dhigtaa waxay isu raacin jireen ardayga, mu'adab baa la odhan jiray macallinka qur-aanka dhiga ama almurabbi, kii wax tarbiyadaynayay. Mujarad qur'aanun ma dhigayne, ardaygana markaa tarbiyadda iyo salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajka iyo cibaadada Ilaahay, Ilaahay laga baqdo, Ilaahay qofku ka cabsado ayaa markaa uu bari jiray. Waxay dhahaan macallinkii macallin qur-aan wanaagsan buu ahaa. Ardaygii wuxuu dhigay ama inankii u dhigay Xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Xadiidkaasuu dhigay. Ixsaanku waxa uu yahay inaad Ilaahay caabuddo sidii aad arkayso, haddii aanad arkayna aad ogaato Ilaahay inuu ku arkaayo. Bimacnaa inaad Ilaahay u caabuddo mar walba aad ogaato in wax kastood qabanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkaayo. Markaa taasuu barayaa Luqmaan Alxakiim ilmihiisii, oo wuxuu leeyahay mar kasta, goob kastoo joogto, ficil kastaad samaynayso, waxaad ku abshirtaa ana Allaha yaraak, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkaya, taa ku abshir. Marka waxaa le ninkii tuugga ahaa maalintii dambe uu yimi markaa milcaamadii, wuxuu ku yidhi macallinkii, uu ku yidhi: "Inankaygii baan doonayaa oo hawl aan u diranayaa." Deedna waxa yidhi ninkii macallinkii, wuxuu yidhi: "Inanku wax Qur-aanka u dhiganaya daayo ka waxoogaa inaan u fasax qaadin buu doonay." Waxaanuu ka baqday markaa inuu ka saaray markaa madrasadda, waa nin nashiida oo qiimo badan buu ahaa. Markaasuu yidhi: "Maya, waan kaxaynayaa." Waxoogaa markii la isku celceliyey hadalkii ayaa waxa dhacday, wuxuu ku yidhi macallinkii: "Waaye, kaxee." Markuu macallinkii ninkii la fogaaday ilmihii uu meel dhexe maraayo ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waxaan kuugu yeedhay miyaad garanaysa?" Markaasuu: "Miya aabba, garan maayo." Markaasuu yidhi: "Gurigii halkaase jaarkeenna inagu dhowaa, reerkii lahaa ayaa safroo safar ku maqan. Gurigaa waan jabsanaya, inaan jabsana alaab inooga soo xadaan doonaya. Adiguna waddadaad istaagaysaayo waad i ilaalinaysaa, gaadh baad iga haynaysaa. Haddaad cid aragtana guriga laba dhagax ku tuur, oo haddaad aragto cid meelaha ka soo baxday, markaa xaggaas soo carar, anna xaggaasaan u soo cararayaayo halkaasaan iskugu iman, dee si aan aabba lay qaban." Ilmihii yaraa waxaa dhacday dee waa aabbihii wuu iska aamusay. Odaygii markii gurigii u dhacay ayuu wuxuu xasuustay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa markaa: "Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Dadna laba dhagax buu qaado, guriga ayuu ku tuuray. Odaygii gurigii ka soo bood, isagoo waxba soo qaadin, dayrkii ka soo dhac, xaggaa u soo carar, doo meel la isugu yimi. "Aabbo, yayna arkaya?" buuhi. Markaa adigii shiiday ee ballanteennii ka soo baxay, ma reerkii guriga lahaabaa soo dhowaadaad aragtay, ma cid kale aad aragtay? Ciddayna arkaysa waa ayo? Markaasuu ilmi yaraa wuxuuhi: "Yaa abaana, in Allaaha yaraana." Aabbo, dee Ilaahay bayna arkaaye, aduguna waxaad igu tidhi hadday cidi ina aragto ina shiidba, guriga shiid baad igu tidhi, marka anna sidaasaan markaa u shiiday. Marka Luqmaan Al-Xakiim wuxuu ilmihiisii baraya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado oo meel kastoo uu joogo uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkaayo. Waa wasiyadii iyo dardaarankii markaa saddexaad ee Luqmaan markaa ilmihiisa markaa uu faro. Waanay habboontay qof kastoo muslimi inuu qalbigiisa muraaqabadaasi markaa ay degto oo arrinta noocaasa markaasuu ogaado. Luqmaan Al-Xakiim wuxuu ilmihiisii kuhi: "Yaa bunaya, aqimi asalaat." Aabbo, Ilaahay salaadiisa oog. "Waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar." Saddex arrimoodoo wada socda ama afar arrimoodoo wada socda ayuu Luqmaan ilmihiisii u sheegay. Markii shirkigii uu ka reebuu yidhi: "Ilaahay kelidii caabud." Markuu ugu yeedhay inuu biral waalidayn uu la yimaado, labadii waalid uu samafalo. Markuu ugu yeedhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa iska ilaalintiisa uu ku dadaalo, ayuu wuxuuhi: "Yaa bunaya, aqimi asalaa." Aabbo, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala og, waayo salaadu waa shay markaa waa rugniga labaad ee arkaanta Islaamka. Salaada inuu oogo ayuu markaa ugu yeedhay. Salaadu waxay ku ducaysteen ambiyada Ilaahay qaar ka midi in Ilaahay iyaga iyo ubadkoodaba uu ka dhigo kuwa salaada ooga. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu lahaa: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Ilaah, waxaad iga yeesha aniga iyo tafiirtaydaba kuwa salaada ooga, Ilaahow naga dhig. Ilaahu waxay ducadayadii alla barigaan ku baryaynana Ilaahow naga aqbal buu Luqmaan u lahaa markaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waa ta addoonka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatu." Qofka waxa ugu horeeya qiyaama laga xisaabiya waa salaada. Hadday salaadu u fiicnaatana camalkiisoo dhan baa u fiicnaanaya. Taasaa Luqmaan ilmihiisii markaa uu faray. Muxuu kaluu faray? Wuxuu kaluu faray markaa: "Waamur bilmacruuf." Dadka wanaagga far, naftaada ka bilow wanaagga, ilmahaaga wanaagga far, ubadkaaga far, xaaskaaga far, jaarkaaga far, wanaag iyo khayrka markaa ugu yeedh. Wanha can ilmunkari, xumaantana markaa reeb oo dadka xumaanta ka reeb, oo war waxaa la iska daya, waxaasi waa xumaane. Oo dee wanaagoo la isfara, salaadoo la isugu yeedhaa ka mida, haweenka xijaabka loogu yeedhaa ka mida, munkarka oo la reebana wixii Ilaahay naga xarimay oo dhan baa munkara. Markaasuu Luqmaan wuxuu ku uhi: "Wasbir calaa maa asaabak." Markaa dadka wanaagga farayso, xumaantana aad ka reebaysa, dee dhibaataa kaa soo Dhibaatadaas waxay kaa soo gaadhay dadku waafaqsan iyo dadku khilaafsan inta way kaa soo gaadhi, cadowgii diintay kaa soo gaadhi. Markaa taana ku adkayso, markaa ku sabrow, Luqmaan Al-Xakiim ilmihiisa uu ku yidhi. Arrimaha marka la eego aynu markaa tilmaannay ee Luqmaan ilmihiisii markaa ugu yeedhay waa cilaaqada addoonka iyo Ilaahay ka dhaxaysa, in Ilaahay kelidii la caabudo, in waxa weeyaan salaaddii markaa la hagaajiyo, in sida oo kale waxa weeyaan dadka wanaagga la faro, xumaantana markaa laga reebo, iyo biral waalideynkii markaa lala yimaado. Waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Marka deedna wuxuu u dhaadhacay Luqmaan Al-Xakiim waxyaale akhlaaqiyaada, waxyaala dadka siduu ula dhaqmaayo. Wuxuu ku uhi: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashyika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waxa uu faray halkan afar arrimood ayaa Luqmaan uu inankiisii markaa uu sheegay. Afarta arrimoodna waa afar arrimood oo khuseeya cilaaqada qofkuu dadka uu la yeelanayo. Arrinta koowaad waxa uu ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabankaaga ha ka leexin, bimacnaa dadka ha ku kibrin oo dadka ha iska weynaynin oo dadka qof markaa ka sarreeya oo ka qabweyn markaa ha noqonin. Waxaa kaluu yidhi markaa waxa weeyaan oo uu faray: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka Ilaahayna adoo kibraaya ha marin baa uu Luqmaan ilmihiisii markaa uu ku yidhi. Marka qofku walaa tusacir khadaka linnaas macnaheedu waxa ay tahay, culimmadu leeyihiin, qofku markuu qofka uu diidaayo dhabanka ayuu leexiyaa, wuu sii jeestaa. Marka Luqmaan wuxuu wiilkiisii ku yidhi: dhabankaaga dadkaa ka leexinay adoo iska weynaynaya, dhulka Ilaahayna ha marin adoo kibraaya oo isu haysta markaa qof caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Muxuu ugu daray? Waqsid fii mashyik, waqsid fii mashyik, socodkaagana dhexdhexaad ka dhig oo qof socodkiisa markaa fudayd uu ka muuqda markaa ha noqon. Waqdud min sawtika, dhawaaqaagana hoos u dhig, ina ankara laswaati la sawtu alxamiir. Macnaa afarta arrimood waa afar arrimood oo runtii aad iyo aad u muhiima oo qofku waxay wanaajinaysaa cilaaqada iyo xidhiidhka dadka uu la leeyahay, inuu iska ilaaliyo kibirka, inuu iska ilaaliyo isla weynida, inuu qofku had iyo jeer socodkiisu socod miisaaman markaa uu noqdo, inuu dhawaaqa dheer iska ilaaliyo, qof dhawaaq dheer aanu noqon oo qaylo badan oo dhawaaqiisa laga maqlaayo, afarta markaa baynu jaho aanu noqon. Arrimaha noocaasa ayaa Luqmaan markaa ilmihiisii markaa ugu yeedhay. Waana afar arrimood aynu u baahannahay inaynu inagu camal gelinno, ubadkeennana aynu gaadhsiinno, in Ilaahay kelidii la caabudo, in waalidkii loo samafalo, inuu qofku muraaqabo uu la yimaado, inuu qofku salaada oogo, in wanaagga aynu isfarno, xumaantana aynu iska reebno, in arrimaha markaa lagu sabro, in afartan arrimood la ilaaliyo oo qofku kibirka uu iska ilaaliyo, dhulka Ilaahay aanu marin isagoo markaa isweynaynaya, inuu socodkiisu socod markaa degan uu noqdo, sawdkiisuna sawd degan uu noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka baryaynaa kelimaadka yaariyada aynu sina Ilaahay subxaanahu watacaala inagu anfaco, maalinta qiyaamana miisaanka xasanaadkeena Ilaahay subxaanahu watacaala inoo saaro, addoommadiisa muslixiinta ee wax wanaajiyana Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo. Wasala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.